Xildhibaano ka tirsan golaha baarlamaanka Soomaaliya oo jooga magaalada Baydhabo oo toddobaadkii lasoo dhaafay kulamo goonigooniya la lahaa waxgaradka iyo qeybaha bulshada ee ku dhaqan magaalada Baydhabo ayaa kulamadoodii soo gabagabeeyey, iyadoo markaasina laga soo saaray qodobo kala duwan. Wariyaha Somali Channel ee magaalada Baydhabo waa Cumar Mustaf Nuur ayaa warka ka soo diray magaalada Baydhabo.
Shirkan jaraa'id oo ay si wada jir ay u qabteen wafdigii uu hogaaminayay Shariif Xasan Sheekh Aadan ee dhowaantan Baydhabo soo gaaray ayaa lagu sheegay in wada tashiyo badan oo ay la yeesheen siyaasiyiinta, aqoon-yahanada, ururada kala gedisan ee gobolka ay soo saareen warmurtiyeedkan uu saxaafadda u akhrinayo Xildhibaan Xuseen Maxamuud Sheekh Xuseen oo hore wasiir uga soo noqday dowladihii kumeel gaarka ee dalka soo maray.
Shirkan muhiimka ah ee muddada 7da maalmood ah socday waxaa lagu gorfeeyey aadna looga hadlay in dadyowga walaalaha ee degan gobollada koonfureed ee Soomaaliya ay u baahan yihiin, xaqna u leeyihiin inay helaan nabad iyo nolol horumar leh oo joogto ah, iyadoo bulshada deegaanadan ku dhaqan ay weligoodba ku taamayeen nidaamka federaalka, muddooyinkii dambena ay waajaheen dhibaatooyin badan oo kaga yimid nabaddiidka Al-Shabaab, una dhabar adeegeen sida keliya ee lagu xaqiijin karana tahay in la dhiso dowlad goboleed ay wadaagaan shacabka walaalaha ay wada degan deegaanadan. Sidaa daraaddeed waxaa la isla gartay in la sii wado wadatashiga ay bilaabeen odayaasha dhaqanka, lana sii wadi doono ilaa inta laga gaarayo yoolkeenna ah in la dhiso dowlad goboleed ay leeyihiin shacabka ku nool gobollada koonfureed ee Soomaaliya. Mar walbana mabda'eennu ahaado in nabadda la horumariyo, ujeeddadeennuna ahaato in wax la dhiso oo aan wax dhisan la duminin. Ugu dambayntii waxaan baaq u jeedinaynaa dowladda federaalka ee Soomaaliya, dadka Soomaaliyeed ee nabadda jecel meel kasta oo ay joogaan, dowladaha aan deriska nahay, IGAD, African Union, Qaramada Midoobay, dowladaha reer Yurub, Maraykanka, Jaamacadda Carabta, Ururka Islaamka, dowladda Maraykanka, dhammaan waxaan si qadarin iyo xushmad leh uga codsanaynaa in la taageero geedi socodka nabadeed ee ku salaysan wadahadalka iyo wadaxaajoodka, laguna gol leeyahay in la dhiso dowlad goboleed iyadoo lagu salaynayo si waafaqsan dastuurka federaalka ee Soomaaliya, islamarkaana ay hormuud ka noqoto dowladda federaalka ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, gacan buuxdana ka geysato geedi socodkan dhismaha dowlad goboleedkan dadyowga degan deegaanada koonfur ee.